Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahayow, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Barnaamijkan waxaan idinkaga xaqabtiraa aalaba wararka Soomaalida, arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyo arrimaha Soomaalida la xiriira balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee warbixinadeena hela. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada idiin hayaa, waxaanse warkeenna ugu badnaan doonaa maxaan ka ognahay 12-ka kursi ee xasaasiga ah doorashadooduna ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb. Fadlan daawada, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan isla jeexjeexno kuraasta taalla Galmudug oo noqonayo kuwa ugu xiisaha badan. Qoorqoorna uu iska soo hormariyey 21 kursi, balse 12 ka mid ah ayaa doorashadoodu waxay tahay kuwa xasaasi ah. Xilli dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhinac ay ka socdaan kuloolanka doorashada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, hadda waxaan isdul istaagaynaa liiskii ugu dambeeyey ee Galmudug ay soo saartay. Si gaar ah kuraasta xiisaha leh ee dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin ayaan faallayn doonaa. Waa 12 kursi faallayntood. Waxaan xiriirin doonaa cidda saameynta ku leh dhinacyadaas iyo loolanka u dhexeeyo. 1, kursiga tirsigiisu yahay 89, waxaa ku tartamayaa Qaasim Cilmi Siyaad, ganacsade ka yimid Maraykanka, taageero ka haysta dhanka Galmudug. Dhanka Farmaajo iyo Villa Soomaaliya waxaa ka socdaa wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Puntland Bashiir Gurxan, oo xilligii Cabdiweli Gaas xilka looga qaaday taageerida Farmaajo, iyo xildhibaan Cabdi Shire oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi. 2, 007, waxaa ku tartamayaa wasiiru dowlihii hore ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Weheliye oo ka socda garabka Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini oo ka socda dhanka Villa Soomaaliya. Waa tartan xiise leh oo si weyn indhaha loogu hayo. 3, kursiga tirsigiisu yahay 147, waa mid ka mid a kuraasta lagdanka adag ee xagga siyaasadda uu ka jiro. Horeyna aan idinkula wadaagay warbixin aan si gaar ah uga diyaariyey. Waxaana ishardinayaa Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, iyo Mahad Salaad oo xildhibaanka hadda ku fadhiyey ah. Labadan siyaasi waxaa weheliyaa xubno kale oo musharaxiin ah. Kursiga indhaha ayay si weyn ugu foogan yihiin. Caliyare oo ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo ilaa wakhtigii ra-iisul wasaarenimo, iyo Mahad Salaad oo ka mid a saaxiibada dhow ee Xasan Sheekh ayaa iswajahayaa. Madaxtooyada Galmudug waxa ay doonaysaa tartan dah furan, laakiin halqaybsiga ergadiisa dood ayaa ka jirtaa. Cabashada beelaha wadaagga ahna durbe waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay. 4, Hob 64, kursigan waxaa muddo 5 sano ah qoonda haween u ahaa, balse hadda waxaa la warinayaa in qoondada haweenka ay u wareegi doonto kursiga xulufada la ah ee 137. Waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay kursigan Hob 64 ku fadhisay Sahre Cumar Maalin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysaa in kursigan uu soo qaato Maxamed Cajiib. Waxaa kale oo tartan dhoolatus ah ku muujinaya ganacsada Ciise Macalin Gacal oo dalka Maraykanka injineerka ahaa. Saadaasha la helayana waxay tilmaamaysaa in Cajiib uu soo bixi karo. 5, Hob 248, kursigan waxa uu ka wareegay jufo hoosaadkii lahayd maadaama aqalka sare ay qaateen, waxaana tartanka u dhexeeya Saadiq Cumar Xasan, Jenaraal Don iyo Daahir Kediye oo labaduba xigto hoose la ah madaxweyne Qoorqoor. Saadaashuna waa in madaxtooyada Galmudug ay doonayso in Saadiq John kursigan la siiyo oo uu ka mid noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 6, kursiga 53, xildhibaanka kursigan ku fadhiyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay Faarax Cabdi Xasan ayaa tartanka ka haray, waxaana kursiga uu wareegay jufo hoosaad kale oo taladooda ay tahay. Waxaa tartan adag uu u dhexeeya saddex musharax: ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Cabdiwaaxid Goonjeex oo isaga aqalka sare ka soo baxay, Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku tartamay 2020 galayna kaalinta labaad, iyo Xasan Cabdinuur Cilmi. Farmaajo dhankiisa waxaa la tebinayaa inuu doonayo in Goonjeex uu soo qaato kursiga oo ah midka isaga lagu matelo. 7, 61, kursigan waxaa ku fadhiyey Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax oo aabihiis taariikh ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Waxaa hadda loolan culus uu dhex maray.
Labadaasi oo la taliyo u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali oo ka socda sida la aaminsan yahay Villa Soomaaliya. Waa kursi kale oo tartankiisu adkaan karo. 8, Hob 71. Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay wasiirka dekedaha Galmudug Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Madaxweynaha Galmudug ayay wararku sheegayaan inuu doonayo kursigan inuu siiyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii maxaakiimtii Muqdisho iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la rumaysan yahay in Cabdiqaadir haddii uu soo baxo ay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaas cod uu uga soo siyaaday. 9, Hob 138. Kursi kale oo xamaasadiisu xagga siyaasadda ay sarreyso weeye kursigan. Waxaa ku loolamaya jilib culus xagga siyaasadda ah. Kursiga waxaa laga leeyahay Guriceel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaarad ah shantii sano ee lasoo dhaafay, Siciid Nuur Giriish oo ah xildhibaankii ku fadhiyey iyo wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Curuush ayaa tartamaya. Saddexdaba waxay ku jiraan hardan culus, waxaana durbe la saadaalinayaa inuu noqonayo kursi kale oo tartankiisu furnaan doono, balse sida saami qaybsiga beelaadka ergada loogu kala bato ayaa noqon doontaa mid go'aamisa natiijada kursigan. 10, kursiga tirsigiisu yahay 40. Waxaa shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday Nadiifo Faarax Jaamac. Musharax loo saadaalinayo kursigan waa kaaliyaha sare ee agaasimaha NISA Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulanajiis. Waxa uu loolan adag kala kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Bilaal Cismaan, balse Farmaajo ayaa ku qanciyey, sida ay caddeynayaan ilo kala duwan, inuu u tanaasulo Cabdulaahi Aadan Kulane oo kursigaasi soo qaata. 11, Hob 25. Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiday Naciime Maxamed Gacal. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in kursigan uu sii ahaado qoonda haween, balse dhanka musharax Xasan Cali Kheyre ayaa u ololeynayaa in kursigan uu soo qaato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar, qoondada ragna loo rogo. 12, kursiga tirsigiisu yahay 49. Waxaa muddo 18 sano ah ku fadhiya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxa uu culays kala kulmayaa beeshiisa, balse xiriir fiican ayaa kala dhexeeya madaxweynaha Galmudug. Loolanka ugu culus ayuu kala kulmayaa Mukhtaar Yaalle oo dhallinyarada taageero xooggan ka haysta Galmudug. 21-ka kursi ee hadda dhegan, waxyaabaha xiisaha leh waa in weli ay jiraan qoondooyinka isbahaysiga rag iyo dumar in laga kala dhigo, waana midda saameynta weyn yeelan doonta. Sidaasoo kale kuraasta culus ee taalla sida loo maareeyo ayaa iyadana il gooni ah lagu hayaa. Waa hagaag, wixii warar ah oo soo kordha daawada waan idinla socodsiin doonaa. Horena waan idinkaga ballan qaaday in kuraasta iminka dhegan ee la doonayo doorashooyinkooda inay dhacaan sida loo tartami doono iyo kuraasta ugu culus tartanka uu ka dhici doono inaan idiin soo gudbiyo, haddii ay tahay mid mid ama haddii ay tahay si guudba. Wararkeeni hore waxaan si gaara u egnay kuraastii aan idiin soo sheegay, 138 iyo 147. Haddana si guud ayaan u dulmarnay kuraastaasi Galmudug taala. Hirshabeelle ayaan sidoo kale isha ku haynaa oo waxaan idinla wadaagi doonaa sida iyadana kuraasta loo kala adeeg yahay. Fadlan halkan isha ku hay, warbixinadaasi oo dhan waan kula wadaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare daawada idinka leenahay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad daawanaysaan. Markana waxaan daawadayaal soo qabanayaa warbixin ku saabsan Midowga Yurub oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalka kana walaacsan go-aankii ay qaateen. Midowga Yurub ayaa walaa xoogan ka muujiyay mustaqbalka howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya kadib go-aankii ay dowladda federaalka ku gaartay in lasoo gebagabeeyo howlgalladan. Ayaa waxaa ka mid ah howlgalka Atalanta oo sidoo kale loo yaqaano EU Navy, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika ee uu hogaaminaya Maraykanka, iyo howlgalka NATO ee Badweynta Shield. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Disembar 2021-kii 3 bil oo ku eg Maarso 2022-ka ku kordhiyey howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo socday sanadihii lasoo dhaafay si loo soo afjaro weerarada, waa weerarada qafaalka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa dalxiiska oo kooxahan ay ka helaan dhaqaalo badan.
Saraakiisha Midowga Yurub ayaa waxay qabaan in 3da bil ee la kordhiyey aanay ku filnayn xasiloonida gobolka, iyaga oo dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan ka go-nayn sii wadidda howlgallada caalamiga ah ee ciidamada badda. Sidoo kale waxay ku doodayaan haddii la kordhin waajibaadka howlgalka ilaalida waa ilaalada badda Soomaaliya ay weeqi doonto awoodda ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka. Isku soo wada duuba, waxaa la rumaysan yahay in soo gaabinta howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda ay ka dambeyso kadib markii ay hoos u dhaceen weerarada burcadbadeeda Soomaalida. Daawade, intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaana Allah. Subscribe-tan hanaga ilaabin.